Dheere la yidhaahdo oo ciidamada saraakiishooda ka mid ah aana soo galay oo qaylinaya, waa ninka dadku ay maqlayaan hadalkiisa, isagoo caayaya dadkii meesha tubnaale, ka kaca meesha. Markaa garaadkuna uu gala xusuustaa iyadoo la leeyahay go'aamadii baa la yeedhinayaa. Markii go'aamadii oo dhexda lagaga jiro xabaddii bilaabatay runtii. Markaa dadkii oo dhaawacyadii iyo dhimashadii baa markiiba nala soo geliyey, iyadoo xarunta guriga Garaad ee Mukhtaar shirkii oo lagu hayo waa meesha markaa laysku yaacay oo la yidhi shirka joojiya, dadkana ha la difaaco. Markaa raggii meesha tubnaay aan yaaceen oo difaaca gala la yidhi, waxba iyadaan diyaarsanayn, dadkuna ma filaynin in dagaal ku bilaabmaya. Waxaa layslahaa go'aamadan marka la yeedhiyo, markaa Somaliland waxay ka tidhaahdo bal inay aqbasho ama diiddo ama ka hadasho ha la eego. Marka halkaasaa la yara filayey, laakiin dagaal baa bilaabanayo, xabad baa laydinku bilaabaya. Marka guddigii 33-ka aya ka talinta iyo garaadadii iyo ay isla qaateen warka wixii la isla qaatay la soo saaro, dagaal baa bilaabanaya laysma lahayn. Marka de xabaddii bilaabatay waa meesha aynu ka maqlayno Garaad Jaamac Garaad Cali inuu uu leeyahay gala dagaalka. Markii ay xaaladdu meeshay maraysay, nin qaylinayaana soo galo, dadkiiba dhammaa idina shir baad haysaan. Nin Cabdidheere la yidhaahdo oo ciidamada saraakiishooda ka mid ah aana soo galay oo qaylinaya, waa ninka dadku ay maqlayaan hadalkiisa, isagoo caayaya dadkii meesha tubnaale, ka kaca meesha. Markaa garaadkuna uu gala dagaalka yidhi, maxaad ka qabanaysaan meesha? Xaaladdii markaa halkaasaa lagu kala yaacay, meelaan waxba u diyaarsanayn oo madaafiic iyo rasaas lagu bilaabay baa markaa meeshii ka bilaabantay. Marka insha Allah dadkuna welwel fara badan baa hayayo, talow armaaba dee markiiba lasoo jiiraa, ila dadku waxay haysteen ma jirto. Marka insha Allahu tacaala halkaasaa waxaa ka bilaab marka dhiirrashaa bilaabatay. Dagaalkii markuu cabaar socday baa waxaa la ogaaday in la isdifaaci karaba. Marka halkaasay bahashu ka dhaqaaqdayba insha Allah intaasaan.